Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Kenya, kadib markii ciidanka militariga ee dalkaasi Ethiopia weliba kuwa federal booliska ay dil iyo dhac u geysteen dad shacaba oo ku dhaqan gudaha magaalada. Waayadii dambe waxaa soo badanayay dilalka iyo qorshaysan iyo weliba dhaca ay geysanayaan ciidamada federal booliska iyo weliba sidoo kaleeto kuwa militariga dalkaasi Ethiopia ee ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Inta la xaqiijiyey, saddex ganacsade oo markaasi ku dhaqnaa gudaha magaalada Mooyaale ayaa la dilay, sidoo kaleetana laga dhacay hantidii u taalay dukaamadooda. Waxaa dhinaca kaleeto shacabka oo cadhaysan gebi ahaanba ay u daateen saldhigga ciidanka federal booliska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Mooyaale, waxaana la xaqiijiyey inuu halkaasi ku dhintay mid ka mid a raggii weerarka iyo dilka u geystay dadkii shacabkahaa ee ku dhaqnaa gudaha magaalada Mooyaale. Waayadii dambe waxaa badanaysay dilalka qorshaysan iyo weliba dhaca loo geysanayo muwaadiniinta ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ciidankan kuwo lamida waxay dhac iyo dil u geysteen dad shacab ah oo kasoo gudbay xadka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana waayadii dambe la dhacayay oo la xalaashanayay hantida markaasi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi lagu xalaashanayo magac ay u samaysteen ciidankaasi oo loo yaqaano kotorobaan. Kotorobaankan ayaa markaasi gebi ahaanba loo adeegsanayaa hantida sifo gebi ahaanba loo dhaco, islamarkaana dhiigga dadkaasi shacabka loo xalaashado. Baabuuro fara badan iyo hanti fara badan ayaa ciidanka gacantooda ku jirto, mana jirto cid ka dabategi karto oo gebi ahaanba arrintaasi ka hadli karto. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda kala duwan ee ciidanka Liyu Booliska oo xidhiidhyo aanu la samaynay waxay sheegeen inay arrintan tahay arrin ka socoto federaalka, gebi ahaanna dowladda deegaanka Soomaalida aysan waxba ka qaban karin. Dhaca iyo weliba boobka iyo handadaada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waa mid soo badanaysay, iyadoo damacyada kala duwan ee ciidanka halkaasi la keensadayna ay tahay inay macaash iyo lacaga ay ka sameeyaan, sidoo kale tana loo gacangeliyo qoomiyadaha kale ee markaasi ay kasoo jeedaan. Ciidankan lagu magacdaray federal booliska iyo militariga kuma jiraan Soomaali, sidoo kaleetana waxa dhibkaasi iyo weliba dhacaasi geysanayo waa kuwo kasoo jeedo qoomiyadaha kale ee dariska, kuna qaraabanayo magaca federaalka, ayagoo adeegsanayo magaca markaasi ay ku dhacayaan ee ku xalaashanayaan ummadda Soomaaliyeed ah kotorobaan. Guud ahaan waxaad moodaa markaasi xaaladda ka taagan magaalada Mooyaale inay tahay mid aada u kacsan. Shacabka ayaana arrintaasi ka kacay, dilka ganacsatayaasha loo geystay iyo weliba shacabka oo gebi ahaanba haatan hareereeyey saldhigga, ayagoo markaasi raba gebi ahaanba inay dab qabadsiiyaan islamarkaana la dagaalamaan tuugada adeegsanayso magaca federaalka, laakiin aan ahayn ee markaasi meesha loo keenay inay macaash ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doono, waxaad ka sidaas iyo amaanaan.